Shabeel waa bahalkii shabeel ahaa baa ilmo uu dhalay meel dhigtay. Geel baa meesha soo maray oo ilmihii ku durduriyey. Ilmihii oo meydi u yimid, wuxuu yidhi: "Ilmahaygi yaa jiiray? Yaa saa u galay?" Waxaa leeyihi geel baa la yidhaahdo baa sidaa u galay. Itusabiyo geeli baa la waa bahalkaa weyn oo xoogga weyn. Maya biyo, maya, ilmahayga geel ma jirin biyo, anaa qaacida jiiday. Yay, ari baa jiiray biyo, ari baa jiiray. Waxaan oga gol leeyahay, ilaan arigu ka awood badan yahay, waxaan oga gol leeyahay Ikraan cidda dishay lehel. Gaal Jecel ma awooda inaad tirahda Habargidiray waxaad cuni kadhen cuntee, walaalyaal, magta gabadha na sii. Odaga Ikraan tahay dhalayow, si official gabadhaada magteeda inaad u qaadatid ma awoodaa? Maya, ma awoodide. Habartaada waxaa ku eegataa fah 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 da afhayeenka wa ku eego. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa qubanahaagii, waa qubanahaygii, waa qubanaheennii, waa xilligeennii. Soo dhowaada. Waxaan dul istaagayaa maanta xalqadii hore ee shalay iyo tii maanta isku dabiridkoodii baan rabaa inaan falanqayn ka bixiyo ama dul istaago xoogaa. Waa eedihii waaweynaa ee loo jeediyey Mahad Salaad, ninka la yidhaahdo haddii Alla kuu rooyahay Alcadaala, haddii Alla kuu rooyahay Rowla Baahane iyo Mahad Karatay, jifidii gabadha cuntay, eedihii loo jeediyey maxaan ka rumaysan karnaa? Qaraxi Gaalkacyo ee lagu dilay Qoojo Dagaari, ina Tumay iyo saraakiil badan oo amniga iyo gobolka qaabilsanayd. Sidoo kale dilkii loo geystay Qoojo Yare, nin la odhan jiray, asna Dhuusamreeb banaankeeda lagu dilay. Intaasoo dhan wuxuu dul istaajiyey iyadoo ceeryaamo ah, ceeryaamo daruur ah waxay dul istaagtay Mahad Salaad. Waxaa iga darnayd wax kasta inaan ognahay wuu noogaabi, balse das wuxuu ku dhuumanayay xasaanadda xildhibaannimo. Aad madaxii baa wereeray. Ayub ahaan horta waxaan rabaa inaan idinla wadaago waa kuma ra'iisul wasaaraha badbaaday ee 25-ka daqiiqo gudahood ku badbaaday. Waa Ra'iisul Wasaare Khayre. Maanta waa noolyahay, waa markhaantiga nool maanta, waa hee markhaantiga nool weeye maanta ee sheegi kara 25-ka daqiiqo ku badbaaday Mahad Salaad laga badbaashay. Caddaynta aan haystana waxaa ka mid ah markii uu kulankii u gooyey Khayre, Mahad Salaad post buu soo qoray Facebook iyo Twitter ku soo qoray, waana kanaa asagoo le waa baqay, waa cabsaday. Fanaan socdaal baan soo xasuustay, fanaan socdaal, ninkii dhammaayo ra'iisul wasaaraha waa laga cabsaday, wuu cabsaday, wuu caaray, asagoo ku qoslay. Ninka dhaanka sidow warkaa waa kaasii horreeya ku dhacday. Ninka dhaanka sidow warkaa waa kaasii horreeya ku dhacday. Ma beensanayo anigu Mahad Salaad oo xildhibaan ahaa saddex tiri meelahaas in lagu sheego Al-Shabaab inuu yahay, sababtoo ah Xamar waxaan ogaaba xildhibaan isqarxiyey baan ogaa, inta gaari qaatay eelaboorka isku qarxiyey oo Isaaq ahaa oo la odhan jiray Xildhibaan Badbaado. Ninkii garanayaa garanaya xilliga Xasan Sheekh bay. Waxaan rabaa inaan dul istaago si fiicanna uga hofaahiyo Mahad Salaad inuu Al-Shabaab yahay. Waxaa noo caddeeyey, horeyna noogu sheegay isaga adeerkii oo ah Sheekh Maxamuud, Sheekh Maxamuud oo sheegaya. Waa tani, ila dhegeyso. Ikraan Tahliil ah maxaa kalifi karay ama haddiiba uu damca inuu isagu dilo? Waa Fahad Yaasiine. Qaab intee la-eg bay u kacaysay, xajmi intee la-eg ulahayd inuu dilo? Midda kale, inaan anigu gurigayga gubo, kaamiradan meesha ii taallo hadda idinkala hadlayo, isboodlayradan, stuudiyahan inaan gubo anigu, layrarka gurigayga inaan jajabiyo, ma waxyeella ii tahay mise waxtar bay ii tahay? Hay-adda sirdoonka qof shaqaale ka mid ahay muxuu ka diloonayay? Shalay waxay ku doodayeen kuwii Mahad Salaad uu ka mid ahaa Ikraan Tahliil sir bay haysay, ciidanka Eritrea loo qaaday ee faylgaraysay oo ka shaqaysay waagi hore, dhalinyarada ka shaqaynaysa ka mid ahayd. Ciidankii waa wada dhinteen, magacyadii iyo waxaasoo dhan bay haysay, saasaa loo dilay. Ciidankii inuusan maanta maqnayn, ciidan dhintayna ayuusan ahayn, Tababar maqnaayeen, tababarkiina dhammaysteen, haddana la keenayo. Yaa shaki oga jiraa? Shalayna faylkiisa lagu wareejiyey madaxweynaha talada hay. Meeye wixii nala ka gedayo lahaa ciidankaas sirtiisay haysay, sidaasaa Fahad u dilay? Ciidankaasi maanta ma ognahay inuu Eritrea joogo, la tababaray, in lasoo qaadan diyaar u yihiin? Madaxweynuhuna faylkiisa mala wareeg. Haddii ciidankaasi dhinteen oo ay run noqoto, Ikraan in Fahad dilayna waa run, Ikraan in Fahad dilayna waa run, oo ciidankaa faylkiisa ee haysaa ma dhahaya. Laakiin ciidankii aad lahaydeen way haysaa faylkiisa oo waa dhinteen, hadday maanta nool yihiin maxaa ku hadlaysaa? Taas in uu dilay Mahad Salaad shaki miyaa iga jira? Aniga Ayuub ahaan may, aniga Ayuub ahaan may. Ra-iisul wasaaraha badbaaday waa Khayre, waa markhaanti nool, waa hee markhaanti nool. Wasiirkii amnigii hore waa Master Slow. Mar la weydiiyey muxuu ka yidhi dilka Ikraan Tahliil, Slow waxa uu sheegay gabadha Al-Shabaab iyo niman qawleysataa inay dileen. Who's qawleysato? Marka qawleysato dad Al-Shabaab kala shaqaysta wey, gangistaro mafia wey. Waana nimanka maanta la sheegay, waa Alcadaala, Alqabyaala, Rooblabahane, Mahad Salaad, Karatena ninkii fulinay. Kuwa waxaan arkay leh Fahad wuxuu yidhi mar Al-Shabaab baa dilay, marna Rooblayaa dilay. Ma oran. Waxaa gabadha gacantiisa ku dilay Al-Shabaab, weliba Mahad Karatay baa gacantiisa ku fuliyey. Waxaa shaqada u dirsaday buu yidhi ninka la yidhaha bahalka gruubka qowleysatada. Waa kanaa Islow oo maalintii uu kelmaddaa yidhi inta Roob la duulay yidhi xilkan kaa qaada, xilkii wasaaradda amnigan kaa qaaday oo Cabdullahi Maxamed Nuur baa u dhiibay. Qofkii wax ogba in la yidhahda xilkan kaa qaaday, taasaan ii caddaynaysa in ay nimankaasi shabakad isku xiran ahaayeen. Waxaa kaloo caddayn noogu filan in Fahad markuu yidhi war waa hadlayaayoo kiiska waxaan ka dhex yeelinayaa guddiga amniga, in ilaa Jabuuti laga xirtay inuu Soomaaliya kasoo degaba, ilaa Turki ay dowladda Turkigu diyaarad khaasa ku qaadeen oo ay ka dejiyeen Xamar. Bal Islowna aan dhegaysano, waa kan Islow isagoo leh gabadha cidaas. Waxaan aaminsanahay oo kale Ikraan aabbaheed waa Tahliil Warsame inuu og yahay xaqiiqada gabadhiisu meesha ku dhimatay, hooyadeedna ay tahay xubin ka mid ah oo ka mid ah dilaayaasha gabadheeda wax ka cunay, sababtoo ah waxaan arkaynay ayadoo difaacaysa nimankii la yidhi caddayntii baan haynaa ee gabadhaada dishay. Aabbaheed waxyaalaha uu la aaminsan yahay wey, waxbuu ogyahay, xaqiiqaduu ogyahay. Hadda ka hor baa waxaa la yidhi, Soomaalida wax ku amaahda, shabeel baa ilmo meel dhigtay, ilmo yarow dhalay, geel baa meesha soo maray, ilmihii bay ku durduriyey. Shabeel baa wuxuu yidhi ilmahaygii yaa ku durduriyey? Waxaa la yidhi geel baa ilmahaaga dusha ka maray. Saasuu geel u fiirsay, mise geelu waa weynan badanaa, wax qaban karaa ma maya bi maya, been baa sheegteen bi. Ilmaha iga geel ma ku durdurin, anaa garanaya cidda ku durdurisay. Hayaa weeye, ilmahayga ari baa ku duriyey, ari baa ku durduriyey. Haatan habartu waxay la soo ordayso lacagta ku qaadatay gabadhayda nimanka Habar Gidir ma diline, wiilka reer Aw Xasan baa dilay, sababtoo asagaa qabiilkiisu yari only inta qaylinayso. Caddaymihii o dhan buu soo dhigay, meeshii lagu dilay, kiiskii baan hayaabiyo. Maalintii Xasan Sheekh Maxamed xilka qabtay, maxaa kalifay Rooble intuu wasiiro dhacay, intuu shigay Mahad Salaad u baaskareeya hay-adda nabad sugidda, ku khasbay in hay-adda nabad sugidda lagu fadhiisto gurigii la weeraray Fahad Yaasiin, ayadoo la rabo faylashii ay kiiskaan ku qornaa in haddii la qabsado oo kiiska la baabi'iyo, oo guriga waxaa loo weeraraya faylasha guriga ku jiraan? Ninkaana waa ka taxadaro faylashiisii boors buu ku qaatay si biri ka maalin adris qabto uu miiska soo saaro. Waxa hay-adda nabad sugidda deg dega loogu galay maxay ahayd? Waxay ahayd in kiiskaa la baabi'iyo. Xaqiiqadu waxay tahay la iskama indhasaabi karo, lehee la iskama indhasaabi karo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, maanta markaan caqli ahaan u fiirsho waxyaabihii dhacdooyinkiisa soo maray sanadka, waan aaminsanahay 100% Al-Shabaab inuu yahay Mahad Salaad. Dilka Ikraan, Mahad iyo Rooble iyo kulli ka dambeeyey. Professor Cabdiwahaab oo Kenya jooga la afduubay, Ilaahay waa badbaadiyey, waana ka soo baxsado. Waxa uuna caddeeyey wixii afduubay inay xafiiska ra-isul wasaaraha ahaayeen. Eedahaas ayagoo ka hadlaya miyaad aragta ama iska difaacaya? Gabadha aabaheed Ikraan Tahliil xaqiiqada woogi ee markuu arkay meel macnaha xasaasiya in kiiskaani galay buu iskaga gaabsado oo uu title laga haysto. Hadduu sii hadlo ama sii baakeeyana ama wax runtaa sheegana, inuu isagana la dilayo. Markaa ku iska fakaro. Habartaana waa lagu shaqaysanaya, lacag baana la siiyey. Habartaan gabadha magteedii oo 10 jibaaran baa la siiyey. Aamusna waa la yidhi. Waa qanacday habartu. Waxaa ku shaqaysanaya Alcadaala iyo Mahad Salaad ku shaqaysanaya. Xaqiiqadu waa intaa. Wasiir Islow maalintuu noo sheegayey ma haddeer ahayd in gabadhan qowlaysada dishay la gacan geliyey, laysku dhidhiibay? Goorma ahayd? Maxaa xilka looga qaado? Ila waxbuu ogaaya, xilka maxaa looga qaado? Xaqiiqada intaa. Waxaan arkayey Amiin Jeesow oo shalayna idaacad ka hadlay oo kuma qancin warka haddii aan la ku ron yahay ninka la yidhaahdo warka Fahad Yaasiin. Saakana isagoo dhex taagan muxuu ahaa baarlamaankii guddi ha loo saara ku hayo. Amiin Jeesow shalay wuxuu niikinayay Fahad Yaasiin, Fahad qurux badan oo buu lahaa. Maantana Mahad Salaad buu niikinaya, Mahad qurux badan uu leeyahy. Only asagu niikadu ka adagi. Qof abuuran maa, qof abuuran maa. Waxba lagaa weydiinaya. Amiin Jeesow, isaga aamus. Shimbir baa tahay baqayse kulana yaayo mayo. Barqay ku dilayaan, barqadii ku dilayaan, waana ku inkirayaan, sababtoo gaal jecel baa tahay. Nimankaana waa Habar Gidir, kaa gabar futa kaa didan mayaan. Asho asho. Waxaan kala ognahay ninka la yidhaahdo barqadii waxaa la dilay ninka la yidhahdo muxuu aha Bedel, Abwaan Bedel. Gaariga lagu dilay Abwaan Bedel waxaa lahaa xafiiska ra-isul wasaaraha lahaa. Bullet proof buu ahaa, Land Cruiser bullet proof buu ahaa. Halkaasuu gala deera deero ma hardiyey, cid ka daba hadashayna male, sababtoo ah ree hebel baa dilay, ree hebel baa dilay. Haddii Al-Shabaab dili lahaa, Al-Shabaab hadduu dili lahaa ama madax duun dili lahaayeen, ayagaa qaylin lahaa. Rooble wuxuu ku hayn lahaa cadaalad buu rabaa Abwaan Bedel, cadaalad buu rabaa, cadaalad buu rabaa buu ku hayn lahaa. Cadaalad Fahad baa lagu eedayn lahaa. Balse marka la ogaaday gaari kaamiradu qabatay, wax kasta cadaymin la hayo, gaariga ra'iisul wasaare Roobla inuu ah, yaa ka daba hadlay? Sababtoo waa shiikhaal, waahe waa shiikhaal, waa qabiilada aan hubaysnayn, kuma degdegi karana gurigan Habar Giriistu dhawan tahay. Xaqa haddaan afka laga sheegin feeru ka dilaaca. Munaafaqadna anay igu imamnaysa, runtaa igu imaanaysa. Abwaan Bedel galab baa la dilay, qoraxda soo jeeda baa la dilay. Wax u hadlaya ma aragta, cadaalad u raadinaya ya qabiiladiisa, qabiilkiisa qabiil hubaysan ahayn. Hadduu qabiil hubaysan yahay, gaarigaa la galay, waxaa la galay guriga Rooblo, gaariga gala. Marka Jeesow wuxuu ka baqayaa sidii Abwaan Bedel in loo dilo. Iska aamus. Marka waxbaa baashi waxay rabtaa nooma imaan. Niikada naga de, niikada naga de. Miskiin baa tahay, yaxbule, yaxbul baa tahay. Xaqiiqadu waxay tahay Mahad Salaad inuu Al-Shabaab yahay, maafiya inuu yahay. Wax wallaahi aan beenaysanaya maaha. Muqdishona waa meel cilmiya badan. Dalkan Allaha ammaansado. Dalkan dad buu gacanta u galay, muddo usoo silcayey, usoo bahalkiyoobayey. Waxaan leeyahay ninkii ragow oo waxaas haddii Alla kuu roon yahay isaga fakaan leeyahay. Ninka ka fakan karow isaga fako rajiimka inta meesha haystaa. Laakiin kiiska gabadhaas oo muddo soo jiitamayay oo hadda meel lagu furay, waxaa aniga caddaynba igu filan inta la yidhi Fahad Yaasiin adaa dilay oo iyo warma dilin ee aan yeeriyo oo amniga qaran ka hor yeeriyo nag in loo diiday in laisku yimaado, in xilki laga qaaday suusan amniba ugu warraminba ama la soo gelin. Xaqiiqadu taa wey. Ikraan cidda dishay cid qarsoon maaha. Waa Roob Labaahane, waa Alqabyaalah, waa Mahad Salaad, Mahad Karatay, intuba waa isku beel.
Ma jira qof Gaal Jecel oo dhahaya war gabadha magteeda si official noo siiya? Waa dileene, waxna Gaal Jecel waxba kama qaadi kardhaane. Ma awoodaan keliya Habar Gidirey, walaalayaal, si official ah gabadha magteeda noo siiya? Weligeeda la kala dili jiray, ma awoodaan? Bal waxaad tidhaahdaa gaba muxuu ahaa ilmahaygii geel ma jirin, geel ma jiirine, ari baad jiiray, ari, ari, sababtoo arigaa awood yar. Waa shabeelkii la yidhi war ilmahaagii waxaa jiiray aan ku durduriyey haddii Alla ku roon yahay geel, oo yidhi maya, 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 ilmahaygaan aqaan, geel ma jiirine, ari baad jiiray, ari ku adag yahay. Olli intaa wey. Ninka la yidhaahdo muxuu ahaa Amiin Jeesow, maanta horena Fahad, maantana Fahad ula keenaysa. Maanta qaad Cali Shira la hadasho ti warniyow ora meel iska fadhiiso. Shalay baa waxaa ka hadashiid kartidaadna ma lihid, miskiin oo miskiin ku dhaa. Aad baa idiin salaamayaa. Waa soo abjarmay musalsalkaasi, wax badan buu noo caddeeyey, xaqiiqadu noo caddeeyey. Shalay waxaan lahaa Ikraan waxaa loo dilay sir bay haysay ciidanka Eritrea qodhay. Ciidanka Eritrea maanta ciidan dhintaba ma haysaan faylashiisii MBB. Ilaahay gabadha Ikraan ha u naxariisto, hooyadeeda ee hornaaradda ee munaafaqadaana Ilaahay ummadda ha ka qabto oo xaqa ha tuso. Aabbaheedna xaqiiqada waa og yahay. Adeer, ha nagu fiirsan habartaan lacagta qaadataye, ummadda Soomaaliyeedna ha ku fiirsane. Ee Xaaji Tahliilow, soo fadhiiso, runta sheeg. Haddaad waxaagii qaadatay, adna magtaadi kala duubatay, habarta aad qabtay waxaa ku tidhaahdaa ummadda kala daba hardheh canjarafaynta gabadh lacagteed magteeda waa qaadanay. Aad baa idin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.